Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Axmed Maxamuud Jaamac ayaa si rasmiya maanta u dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Qaybahan cusub ee lagu kordhinayo cusbitaalka oo wax weyn ka tari doonta howl socodsiinta iyo fulinta adeegyada caafimaad ee cusbitaalku bulshada gobolka Saraar u hayo ayaa waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Xuseen Bashiir Xirsi.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta la dhagax dhigayo cisbitaalkii Caynaba ballaadhintiisii oo muddo dhoweyd ahayd wakhtigii la ballan qaaday. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah ambalaasyadii aanu maalintii dhoweyd codsannay in maantaba haddana furayaashoodii aanu gacanta ku hayno, wasiirka iyo agaasimaha guud nagu soo wareejiyeen. Waxaa farxad noo ah in dawooyinkii emergency-ga si degdega loo keeno gobolka yaallaan. Dalabkaygii kabacdi laga soo jawaabay, degdeg looga soo jawaabay. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiir iyo agaasima ka mahad celinaynaa. Farxad weynna waxaa noo ah in, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu gacanta ku haynaa inaan waxaanu ku sii hayn lahayn wasaaraddii nala og tahay, gacantana nagula hayso. Saacad wadmana aanu dirayno good morning reportkii oo wasiirka iyo agaasimaha guud baanu wada hadlayno. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waanaanu ku faraxsannahay soo noqnoqodka soo noqnoqonayana. Runtii muhiimadda ugu weyni ee aanu ku faraxsannahay, kalsoonida ugu weyna siisayna waa soo noqnoqoshada wasiirkii iyo agaasimihii guud ay, maxaa la yidhaahdaa, ku soo noqnoqonayaan gobolka. Muddadii yarayday joogeen afar jeer, shan jeer ay yimaadeen runtii. Marka aad iyo aad iyo aad baan wasiir idinka mahad celinayna.
Goobtanina runtii waxa weeye waa goobtii dhakhtarku iska leeyahay oo dowladda hoose ay u qorshaysay markii hore. Runtii inkastoo dhulkiina ugu yaryahay, runtii waxa weeye dowladda haddana mar kasta waxay ku dadaashaa sidii dhakhtarkaasi dhismihiisaa hore iyo ballaadhintii la ballaadhiyeyna aad iyo aad bay uga qayb qaadatay. Haddana waxa weeye intaan baa reserve inoo ahayd, halkaana MCH qabyada ah markuu dhammaadana waxaan rajaynayaa insha Allah Abdullaahi Kariim in uu dhul waasac heli doono dhakhtarku oo ballaadhan oo mustaqbalka lagu kordhiyo ama lagu daro. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Annana kolley diyaar mar kasta waxaan u nahay inaan dhulka danta guud iyo haddii waxyaabaha aynu u baahanay surfaceka ay dowladda hoose ilaaliso, heegan baan u nahay.
Mar labaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa oo aanu idinka mahad celinaynaa wixii aad noo sideen ee aanu naga kormeerka hore aan baahiyahan idin sheegaynay, idinkoo maanta ka soo jawaabay, weliba noogu daray dhismana inaa noo dhagax dhigtaan ballaarinta dhakhtarka ah. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Waxaananu leenahay jasaaka Allahu khayr, Allaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idin saaro.
Waxaan aad iyo aad ugu celinayaa iyagoo 100kii casho ka jawaabaya cusbitaalka ay dhagax dhigayaan ee ay ballaarinayaan cusbitaalka Caynaba ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, oo aad iyo aad u muhiima oo meel muhiima ay ballaarinayaan oo 100kii casho gudahood ay ballaarinayaan, iyagoo fulinaya waxqabadkii madaxweynaha uu wasiirada waxqabadka uu ku amray iyagoo fulinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiir, ku soo dhowaada, wasaarad ahaan ku soo dhowaada insha Allah. Aad iyo aad baa gobolka Saraar idiin soo dhoweynayaa.
Maanta waxaynu mar labaad aynu joognaa cusbitaalkii Caynaba, kaasoon dhagax dhigayno oo la ballaarinayo. Runtii barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijka xisbiga. Marka annagoo ka duulayno oo fulinayna ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in qof kasta oo Somalilander ah uu gaadho adeegga caafimaadku, ama meelaha fog ha ahaato ama meelaha dhow ha ahaato, in meelo facility oo access caafimaad la helo. Marka annagoo taa fulinayna ayaa runtii maanta waxaan dhagax dhigaynaa qayb lagu soo kordhin doono cusbitaalka Caynaba. Waxay ku jirtaa 100ka maalmood. Runtii miisaaniyadii kastana noogu jirin, haddana annagoo Ilaahay la kaashanayna, xukuumadda cusubna la kaashanayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon ku hanweynahay inuu dhismo, wuuna dhismayaa insha Allah. Kuna soo duceeya ree Caynabo insha Allah. Runtii in tiimkan wasaaraddan joogay waa cusbitaalkii ugu horreeyeen dhagax dhigna weeyaan. Waannu ka jarray xadhigga dhismayo hore u socday oo hasbitaallo badan ku yaalla, laakiin meel aanu wasaarad ahaan dhagax dhigno oon ballantaa qaadna waa kii ugu horreeye weeye. Marka taa nasiib baad u leedihiin. Marka annaga waxaa naga go'an, annagoo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha, in aanu shaqada aanu qaranka iyo ummadda Somaliland u hayno inaannu derdergelinno. Marka insha Allah maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Qayb lagu ballaarinayo oo hasbitaalka Caynaba lagu soo biirinayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.